الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسي ودرسي صدحات كان من كتابك أها متن أبي شجاع رحمه الله تعالى. Waxay noo dambeysay xalay oon ka soo hadalnay fasalkii ku saabsanaa weelasha isticmaalkooda la ogol yahay iyo kuwa aan la ogolayn. Waxaa imaamka noo sheegay inaan la ogolayn weelasha dahabka iyo fidlada laga sameeyo, uuna soo sheegay middaas iyada in shareecada aan la ogolayn ilaa wixii daruuro looga baahdo fidlada mooyeene. Wixii intaa ka soo hadhay oo weel ena in la ogol yahay in guri lagu qurxisto iyo in la isticmaalo. Weelasha fidlada iyo dahabka waxaa loo diidayna xadiidkii nabiga sal ly slam ka sugnaaday oo ah alladii yashrabu fii aaniyati alfidati inamaa yujarjiru fii batnihi naara jahannama, xadiidkii ahaa nahyigu ku soo arooray, iyo amarkii nabiga uu bixiyey sala allahu calayh wasalam uu yidhi laa tashrabuu fii aaniyati aldahabi waalfida walaa ta'kuluu fii sixaafiha fainaha lahum fi dunya walakum fi alaakhira walana fi alaakhira. Xadiidkii imaam Albukhaari iyo Muslim ay soo saareen inuu imaamka u soo qaatay. Taas isagoo ku taagan uu marka masalada ka hadlay. Imaamka wuxuu baabaystay faslun wasiwaaku mustaxabun fi kulli xaalin ila bacda azawaali lisaa'imi wa huwa fi ثلاثة mawaadica ashaddu istixbaaban cinda tagayuri alfami min azmin wagayrih وعند القيام من النوم وعند القيام إلى الصلاة. قال القاضي أبو شجاع رحمه الله: فصل، هذا كان فاصل mid kala saara wixii noo soo hormaray iyo masaa'isha imaan doono. Wasiwaaku cadayga mustaxabun mid la sunneeyo woy fii kulli xaalin xaalad kasto, ilaa bacda azawaali zuulid gadaasheed mooyeene, taasoo lisaa'imi qofka sooman u sugnaatay. Wa huwa siwaaga fii halaathati mawaadica saddex meelood ashaddu wuu daran yahay istixbaaban min jihati alistixbaabi, sunnaysiga ayuu aad u adag yahay oo yaanaha wuu wanaagsan yahay woy, waana sunno oo mu'akada ah saddex xaaladood, saddex mowdic ama saddex boos waa la adkeeyey oo mustaxab muta'akadow. Cinda tagayuri alfami, afka markuu doorsoomo agtiisa, oo min asmin aamusuu ku doorsoomo, iyo wagayrihi aamus hayrkii oo wax la cuno ama cunitaan laga tago labadaba uu ku doorsoomo. Wa cinda alqiyaami istaagga agtiisana waa la sunneeyey oo muta'akid weeye markaas yada oo muta'akad weeye mid la adkeeyey weeye. Min annawmi hurdo xaggeeda markuu qof ka soo istaago. Wa cinda alqiyaami istaagga agtiisana waa la adkeeyey. Ila salaati salaad xaggeeda markuu u qasdahayo uu istaagahayo. Imaamka meeshan wuxuu ka guda galay siwaag waxa la yidhahdo. Siwaagga waxaa la yidhahdaa asiwaaku baa la leeyahay, waxaana lagu idlaaqahayaa oo loola jeedaa ficilka aad samaynayso oo cadaysiga ah. Waxaa kaloo lagu idlaaqaa laanta aad ku cadaysanayso, ama araag ha noqoto oo cadayga ha noqoto, ama wax booskiisa istaagi karo oo afka ka zuulin karo. Waxaa waayo Waxaa markaas taqayurku ku keenay ha noqdo. Sunnadan waxay ku xasili bay dhaheen wax kasta oo khashin ah oo zuulin hayo wasakhda afka ka suulin hayo, ama laan caday ha noqdo, waana sida fadliga badan, ama wax kaloo booskiisa istaagi kara ha noqdo. Siwaagga imaamka uu leeyahay waa mustaxab, waa mid aad u wanaagsan fii kulli xaalin. Taas wuxuu ku taagan yahay oy masaladaa ku taagan tahay xadiidkii nabiga sal alla alay slam ummuna Caaisha ay warinaysay ee nabiga uu ku yidhi: assiwaaku madharatun lilfam mardaatun lilrab. Cadayga ama cadaysiga afka ayuu dahiriyaa oo madharo u yahay, ilaahayna subxaanahu wa tacaala raalli ayuu kaaga noqonayaa oo way raalli gelinaysaa. Saa daraaddeed baa marka wuxuu yidhi: wasiwaaku mustaxabun fii kulli xaal, xaalad kasta ood ku sugan tahay waa la sunneeyey cadayga inaad cadaysato. Ilaa hal waqti bay ka soo reebeen shaaficiyadoo waxay dhaheen ilaa bacda zawaali, zuuliddii gadaasheeda. Zawaalkana waa zawaalu shams, qoraxda markay kabad samaa ka zuusho oo qofka uu sooman yahay wixii ka dambeeya waxay dhaheen ma wanaagsano oo mustaxab ma aha. Ilaa bacda zawaali, zuulid wixii ka dambeeya mooyane, oo ayay u sugan tahay oo lisaa'imi qof sooman u sugan. Qofkaas sooman walow xukman, qofkii u soomanaa asaga naftirkiisa afka wuu haysanhaya oo ma cadaysanhayo. Walow xukman maxaan ka wadnaa? Qof baa aan niyoonin xalay Ramadaan, maalintii waxaan soo marnay inuu afka haysanhayo. Qofka aan xalay niyoonin Ramadaanka maalintaa wuu soo qallayn, waxaa weeye maalintaas iyadaena marka wax ma cunahayo, soonkiina uma jiro. Qofkaa naftirkiisa afka waxaa weeye wuu haysanaya bacdu zawaal, lama cadaysanahayn walow xukman. Wakada almumsik alladii nasiya niyata waxaa weeye Ramadaan leylan baa la mid bay dheheen. Saa'imka marka looma ogolo bacda zawaal inuu cadaysto, waa makruuh fi lmadhab. Waxayna u deliishadeen xadiidkii Abu Hureyra oo nabiga sala allahu calayh wasalam uu ku yidhi: lakhuluufu fami saa'imi adyabu cinda Allahi min riixi lmisk. Qofka saa'imka ah waxyaalaha raa'ixada afkiisa ka soo baxayso ayaa adyabu waxaa weeyo ka wanaag badan oo ka wanaagsan Ilaahay agtiisa carafta miskiga. Saa daraaddeed waxay dhaheen waxaa weeye khuluufkaana waxaa uun la heli karaa bay dhaheen bacda zawaal, markay 7 saac la gaadho oo duhur la gaadho wixii ka dambeeya unbaa afka carun uu ka soo bixi karaa, qofka isbedeli kartaa neeftiisa. Oo waxay dhaheen subaxa hore saxuurtii baa ku dhowo, calooshiisa marka waxaa weeye ma gaajoonin weli, markii duhurkii la gaaro ayaa isbeddel uu ku imaanaya. Carunkaas marka ay dadka nacahayaan oo neeftaas aadka waxaa weeye u suudhayso oo marka Ramadaanka qofka markuu gaajooda ka soo baxayso, Ilaahay agtiisa riixul miski way ka wanaagsan tahay. Saa daraaddeed waxay dhaheen waxaa mustaxab ah in waxaa weeye khuluufkaas uu daysto oo uusan waxaa weeye bacda zawaal uusan cadaysanin. Halkaas ayay ka ambaqaadeen. Taasna waa masale marka waxaa weeye lagula dhegan yahay oo la leeyahay midaas iyada ah waxay ku ansixiba xataa qofka hadduu cadaysto urka waxaa keenaya calooshu ka soo baxaya. Qof markuu gaajo dareemo urkaas wuu iska imaanhayaa, caday la'aan ma aha. Imaamu Nawawina arrintaas wuxuu doortay cadamu lkaraahati mutlaqan, inay karaahiye ahayn cadayga waxaa weeyo si guud inuu wakhti kasta qofku cadaysan karo, ama ha soomanaado bacdu zawaal ha joogo, waa inuu wanaagsan yahay oo mustaxab yahay, oo cadamu lkaraaha bacda zawaal lisaa'imi ayuu doortay.
Laakiin madhabka wuxuu qabaa inay karaahiye tahay Ramadaanka wixii zawaal ka dambeeya. Kadib imaamku wuxuu sii guda galay saddex boos waa la adkeeyey in la cadaysto, saddex mawdac ama saddex boos ama saddex waqti waa la adkeeyey inuu qofka cadaysto oo cadayga uu afkiisa mariyo. Saddexdee wey: cinda tagayuri alfami min asmin wagayrihi, afkii markuu isbedelo oo neeftii qofka ay isbeddesho, qofkii aan ahayn saa'im baa laga wadaa oo zawaal kadib aan joogin. Min asmin, aamus, afkuu isku qabta. Dee qofka markuu afka isku qabto oo afka in badan isku hayo oo uusan hadlin, neeftiisa way isbedelaysaa. Cinda tagayuri alfami min asmin, aamus buu la doorsoomay, iyo wagayrihi. Kayrkiina waxaa weeye asukuutu, waxaa weeye atawiil, aamuska faraha badan yaa asmiga la yidhahdaa uu la doorsoomay afkiis. Kayrkiina waxaa waaye waa tarkul akli, cunitaanka markaad waxba cunin maanta o dhan caloosh bay isbedeli, raayaxaa soo baxayso. Waxaa kaloo noqon karto wax waxaa waaye afka bedelhayaad cunta, sidii basashii iyo toontii iyo wixii la mid ah, ayadana inaad cadaysato markaasi waxaa weeye waa mu'akad weye, waa la adkeeyey wakhtigaas. Marka labaad oo la adkeeyey inaad cadaysato oo sunnaday adkaysa waxaa weeye markaad hurdo ka soo kacdo. Ilaan qof markuu seexdo waxaa weeye neeftiisi baa isbeddelayso, afkii marka waa isbeddel baa ku imaanaya afkii, marka aamuskaas ama waxaa weeye jiifkaas ayaa isbeddel ku yimid. Inuu cadaystona waa sunnadu wanaagsan oo mu'akad ah. Xadiidkii Xudayfa aynu u deliisanhayaanoo nabiga sal ly slam idaa qaama min alleyli yashuuzu faahu bisiwaak, nabiga markuu ka soo kaco hurdada waxaa weeye wuu ku rugi jiray afkiisa caday ayuu ku rugi jiray. Taasayna marka waxaa weeye ooga soo qaateen inay mu'akad tahay. Lambarka saddexaad waxaa weeye xaaladda saddexaad, markaad salaad u istaagayso inaad cadaysato ayaa waxaa weeye mu'akaday dheen, saasaa wanaagsan oo mustaxab, aad baa loo jeclaysa, weliba sunna mu'akada wa. Markaad salaadda aad gelayso, cinda alqiyaam, ay cinda iraadati alqiyaami ila asalaa, markaad salaad u kacayso oo aad salaad tukanaysa inaad cadaysato ayaa wanaagsan bay dheheen. Waxayna u daliilsadeen xadiidkii aan soo marray, lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaaki cindii, waxaa weeye cinda kulli salaatin. Haddaan dhibaynin buu nabiga sala allahu calayh wasalam oo mashaqo inay kala kulmaan aan ka cabsanaynin ummaddayda, waan amri lahaa, la amartuhum bisiwaaki cinda kulli salaatin, salaad walba agteeda waxaan dhihi lahaa ha la cadaysto oo ha loo cadaysto salaadda. Halkaas ayay ka ambaqaadeen shaaficiyada oo marka waxaa weeye ay ka duuleen. Cadayga fawaa'id fara badan iyo fadaa'il buu leeyahay, waxbaa laga helaa. Kow, sida xadiidkaba ku cad, cadayga Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa raalli kaga noqonaya, mardaatun lirab. Cadayga waa maskhatatun lishaytaan, shaydaanka wuu cadhogeliyaa. Oo qof markuu cadaysto shaydaan leen meel uri iyo waxaa weeye carun iyo meel waxaa weeye baktiduu rabaa. Qofka markuu isnadiifiyo waxaa weeye wuu ka cararhayaa, wuu ka xanaaqahayaa. Wixii shaydaan uu ka xanaaqina waxaa weeye diintaaday u wanaagsantay. Wakadalika waa madhara lilfam, afka ayuu nadiifiyaa cadayga. Wakadalika waxay dhaheen fuqahada waa muzakin lilfitnati walfasaaxa, wuxuu waxaa weeye taskiyeynayaa, uu dahirahayaa maskaxda iyo haleelka qofka inuu garadka waxgaradka iyo dhugta iyo waxaa weeye fasaaxada hadalka. Qofku markuu cadayga badsado fasaaxadiisana marka waxaa wanaagsanaan bay dheheen, maskaxdiisana waxaa weeye waxqabad bay yeelan oo fatin qof soo jeeda ayuu noqonayaa. Fawaa'id fara badan oo lasoo koobi karin ayay tiriyeen. Xataa waxay dhaheen indhaha wuu u roon yahay, waa muxidun lilbasar, aragga hadda wuu u fiican yahay cadayga. Waa mubdi'un lil waxaa waaye shayba, cinradana dib buu u dhigaa bay dhaheen. Qofka markuu caday badan yahay degdeg cinra kama soo baxday dheheen. Fawaa'id fara badan oo ilaa 70 la gaarsiiyey ayay fuqahada sheegeen.
Marka cadayga dhildheel ma aha. Baashaan waxaa weye magaalada ee aan ku afaysannahay macjuun waxaa weye asnaan booskeeda ma geli kartaa? Fuqahada qaar baa taagan inaysan gelaynin. Maxaa yeelay xataa madhara lilfami hadday noqoto, waxay dhaheen mardaatun lirabbi, cadaygaa iska leh, mardaatun lirabbi, cadaygaa iska leh, iyada ma helayso. Qolina waxay dhaheen wax kastoo caday afka nadiifiyo wuu soo gelahayaa. Waxaa ka fiican markaad daabad cadaygii heli karto, baashan alloobaada ee ciridkaba kaa dilayso oo baabi'inayso, maxaa ku daba taagan wa cadaygaada waxaa way ku cadayso. Xataa kayfiyada loo cadaysan lahaa fuqahada way ka hadleen. Cardi nabiga sal ly slam cardi buu cadaysan jiray. Marka inaad saa u cadaysatood ilkaha ka horgeysa ciridkan lama rabo, maxaa yeelay ciridkay baabi'inaysaa. Markaad cadaysanaysa hataa inaad saa u cadaysato ayaa marka waxaa weeye sifada wanaagsan ee sugan. Cadayga marka fawaa'id fara badan ayuu leeyahay oo aanan ku soo koobi karin. Faslun hadaakani faasilun weeye. Wasiwaaku cadayga mustaxabun mid la sunneeyey weeye isticmaaluhu isticmaalkiisa fii kulli xaalin xaalad kasto, ilaa bacda zawaali zuuliddii gadaasheeda mooyeen, ay zawaalu shamsi can kabadi samaa baa laga wadaa, oo lisaa'imi qofkii soomanaa u sugnaatay. Wakada almumsik alladii nasiya niyata Ramadaan leylan bay kaana waa la mid. Wa huwa cadaysiga ama cadayga fii alaaati mawaadica saddex boos ayuu ashaddu daran yahay istixbaaban min jihati alistixbaab. Waxaa weeye sunnaysiga ama waxaa weeye adkaynta saddex meelood buuba sii daran yahay oo aad u sii adag yahay. Cinda tagayuri ilfami afka markuu doorsoomo agtiisa, min asmin aamus uu la doorsoomo, iyo wahayrihi hayrkii oo ah cuntada oo laga tago ama cunto riix leh waxaa weeye uu cuno qofka sida basashii wixii la mid ah. Wa cinda alqiyaami istaaggii agtiisa oo min annawmi hurdadii qofka markuu ka soo istaagana ayadana waa mu'akad weeyo, waa la adkeeyey. Wa cinda alqiyaami istaaggii agtiisa ila salaati ay ilaa iraadati salaati, salaad doonideedu uu istaago qofka oo salaad inuu tukado uu damco, markaas iyadana waa la adkeeyey oo wanaagsan tahay. Fardan aw naflan, ama salaada uu tukanayo qofka sunno ha noqoto ama fard ha noqoto, waa mustaxab weeye. Wakadalika waxay sheegaan cinda qiraa'ati alqur'aan wa cinda isfiraali alasnaan, markaad qur'aanka akhrinayso inaad cadaysatana wuu wanaagsan yahay oo aathaar baa ku soo aroortay oo xadiis nabiga sal lay slam uu leeyahay mawaaridda uu marahayo qur'aanka waxaa weeye dahiriya, mawaariduu marahayana dee afkaad ka akhrinaysaa, marka inaad dahirta ayaa wanaagsan. Wa cinda isfiraali asnaanna way sheegeenoo markuu ilkaha ay isbedelaan oo qofka ku fiirinaya ilkahaada inay bedel ku yimid oo madoobaaday ama waxaa weeye oo jaalla jaalla ay noqdeen uu dareemo, markaas iyadana waa mustaxab bay dhaheenoo waa nadaafaddii inaad marka ku dadaasho ayaa wanaagsan. Faslun hadaakani faasilun mid marka waxaa weeyo kala saaro wixii aan soo dhaafnay, masaladaan soo dhaafnay iyo kuwa soo socdo. Furuud lwuduu'i wa sunanihi buu meeshan galay. Faslun fii furuudi alwuduu'i wa sunanihi, waxaa weeyo weysada faralyaalkeeda ee arkaanteeda iyo sunnooyinkeeda ayuu imaamka u maartay baaba uga dhigtay. Qaala imaamu raximah llahu furuudu lwuduu'i weysada faralyaalkeeda sittatu ashyaa'a lix shay wey. Anniyatu niyo oo cinda qasli lwajhi wejiga dhaqitaankiisa agtiisa la niyoodo. Cinda qasli ay cinda awali juz'in min alwajhi bay dheheen. Waxaa weeye qaybta u horraysa ee wejiga markaad biyaha saaraysa waa inaad niyooto, waa midda koobaad. Wa qaslulwajhi wejiga dhaqitaankiisa inaad markaad saaraysa niyooto iyo wejiga dhaqitaankiisa way kala yihiin. Niyana waxaa weeye waa rukni, wejiga dhaqitaankiisana waa rukni, labada waa laga rabaa. Anniyatu niyeysi oo qofka uu niyoodo cinda qasli waxaa weeye alwajhi, cinda qasli awali juz'in min alwajhi, qaybta u horraysa ee wejiga markaad dhaqayso inaad niyooto waa rukni. Labo, wa qaslulwajhi weji dhaqitaankiisa oo wejiga inaad dhaqdana ayadana waa rukni oo min arkaani alwuduu ka mid ah. Wa qaslulyadayni labadii gacmood dhaqitaankooda ila almirfiqayni ay maca almirfiqayni ayadoo suxullada lala qabo oo ay la jiraan. Wa masxu bacdi ara'si madaxa qayb ka mida oo la masaxana waxaa weeyo arkaantii ayuu ka mid yahay.
Wa qaslu rijlayni, labadii lugood oo la dhaqo, ilalkacbayni, ilaa hanqowyada laga gaarana, iyadana waa rukniga shanaad. Watartiibu waxaa weeye u kala tartiibin, watartiibu u kala tartiibin fi lwuduu'i, weysada loo kala tartiibiyo, calaa maa ay ladii kii dakarnaahu aan soo sheegnay oo fii caddi lfuruud, furuudda tirinteeda oo loo kala tartiibiyana, ayadana waa rukni. Lixdaa rukni ayuu imaamka uu meesha uu ku sheegay. Imaamka meeshan wuxuu ka gudagalay weysada faralyaalkeeda iyo sunankeeda. Faralka iyo sunnada waxaa ka horeeya shuruud weysada. Shuruuddeeda waxaa weeye qofka weysaysanaya, hadda waxaan ku soo marray safiinaan ku soo marraye, waa inuu islaam yahay, waa inuu waxaa weeye tamyiiz laga helo, waxaa weeye dahuuriyatulmaa, waxaad ku daahir qaadanayso waa in marka waxaa weeye ay daahir yihiin, cadamu lmaanic alxisi, wasaq iyo dhoobe iyo wax inay gacanta meesha saarayn jirka, cadamu lmaanic sharci oo xaydkii iyo nifaaskii iyo qofkaas marka ma weysaysan karo, waan soo marray. Iyo waxay dhaheen dukhuulu lwaqti fii xaqi dawi daruuraat ka daa'im alxadath, inuu waqtigii galo qofkii daruuro saaxiibkaa, sida qofkii kaadida aan ceshan karin ee waayeelka ah, ama waxaa weeye salisul bowl ku dhacday, ama marka waxaa weeye neeftii aan ceshan karin, kaana waa inuu waqti u galo. Safiinaha noo soo sheegtay shuruuddaas. Marka imaamku marka meeshan muxuu ka guda galay furuuddii iyo arkaantii weysada ay ku taagnayd, oo hal ka mid haddii la waayo weysadaada waxba ka jirin. Ka koowaad wuxuu ku dhahay anniyatu cinda qasri lwajhi, wejiga dhaqitaankiisa agtiisa waa in niyo la helo. Weliba saa kumay deyna, waxay dhaheen cinda qasli awali juz'in min alwajhi, qaybta u horaysa ee wejiga markaad biyaha saarto waa in niyo la helo inaad weysaysanaysa ah. Maxaa yeele waxay leeyihin haddaad gacmaha markaad sii maraysaa aad niyooto, qaybtan hore waxaad dhaqday maxaa waay? Ma cibaadaad u dhaqday? Ma ahe ma tabarud iyo iska qabowsi baad u dhaqday? Waa inaad marka waxaa weeye cinda awali waxaa weeye juz'in, qaybta u horaysa ee wejiga ka mid markaad biyaha saarayso waa inaad niyooto. Taa horta waa lagaa rabaa. Oo maxaa yeelay aayadday delisanayaan oo waxay leeyihiin yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faqsiluu wujuuhakum, ayuu Ilaahi subxaana wa tacala yidhi. Waxay dhaheen fahada yaqtadii ana alwuduu'a ma'muurun bihi lisalaa. Aayaddan marka waxay keenaysaa in lis amray salaadda in loo weysaysto. Wa hada macna niya, salaadda in loo weysaystana macnaha niyada bay xumbaarsantahay dheheen. Waxaa kale xadiid kale, inama alacmaalu binniyaati, xadiidkaasna way delisadeen. Camalka waxaa uun kaamilnimadiisa ama sixadiisa ama uu ku suurtagelahaya niyo in la helo, taana marka waa daliil wey. Niyada hadda meelo badan bay gashaa, waxaa weye waan soo sheegnay, axkaam bay leedahay: xaqiiqatun, xukmun, maxallun wa zaman, kayfiyatun, shardun wa maqsuudun xasan. Beydkaasay ku soo shamliyaan. Axkaam bay niyada leedahay 8 ama 7 gaaraysa dheh, 7 gaarayso. Xaqiiqo niyo ahaan maxay tahay? Niyo waxay tahay safiina noo soo sheegtay, oo maxaana loogu sheegay? Waa qasdu shayi muqtarinan bificlihi. Safiinadana loogu soo sheegay waa inaad shay u qasado, qasadkaana uu la xariirsado muqtarinan bificlihi, ficilkaa samayntiisa. Xugun bay leedahay niyada. Haaliban waxaa weeye alwujuub, niyada qaaliban waa wujuub, waajib wey. Maxal bay dhacdaa, xaggay dhacdaa niyada? Qalbigay dhacdaa. Watalafudu biha sunna, waa kan kusoo marayn safiinaha, laakiin qalbigay dhacdaa niyada. Qaalib waxaa weeye sida inay qalbigay dhacdaa, maxalkeeda waa qalbiga. Zaman bay leedahayoo zamanka niyada la niyoodo waa goorma? Cibaado kasta awalkaa laga niyoodaa ilaa Ramadaan mooyeen. Cibaado kasta awalka qaybta u horraysa la niyoodaa ilaa Ramadaan mooyeen. Oo Ramadaanka maxay u soo reebeen fuqahada? Ramadaan waxay dhaheen waxaa cusri ku jira niyada, hadda ma ogaan kartid habeenkii iyo maalintii meeshay ku kala baxayaan, marka cusri baa ku jira. Saa daraaddeed baa waxaa lagu Ramadaanka habeenkii sii niyo, habeenkii sii niyo, saasaa layidhi. Ramadaan waxay ka soo salaadda markaad tukanayso waa inay awal markaad istaagto laga helo niyadii, weysadii cinda awali qaslin waa in niyadii laga helo. Wax kasta awalkay dhacdaa, ilaa fii Ramadaan ayay qabligii dhacdaa oo ay ka horraysaa. Zamankana waan ogaanay. Kayfiya leedahay niyada.
Kayfiyatu niya, kayfiyada niyada takhtalif biikhtilaafi almanwiy. Waxaad niyooni, ma sunnaad niyoonaysaa, ma farad baad niyoonaysaa, ma weysaad niyoonaysaa, ma qusli iyo rafci alxadath baad niyoonaysaa? Waxaad niyooni aday marka waxa waxaad xiran niyoonay kugu xirantay, waxaad niyooni aday kugu xirantay. Niyada shardi bay leedahay. Shardigeeda waa islaam, tamyiiz, alcilmu bilmanwiy waljazmu. Waxa inaad goyso inay tamyiiz laga helo inaad muslim tahay, ila dagaal maxalu niyo maba ahaw. Inaad waxaad niyoonaysa inaad ogtahay, waxaad jaahil ka tahay ma niyoon kartid. Inaad goyso adoo baltan kugu jiro oo ma niyooda iska dayaara, niyama ansaxayso. Maqsuud bay niyada leedahay. Yool wax loola dan leeyahay, waxa loola dan leeyahay maxaa wa? Tamyiizu alcaadati can alcibaada, tamyiizu alcaadaat can alcibaadaat, tamyiizu alcibaadaat can alcaadaat. Waxaan macaada iyo cibaadaad ku kala saaraysaa. Hadda markaad waxaa waaye afka iska xirato ood iska joogti iyo markaad soon aad soomayso, waa inay niyo u dhexayso. Haddii niyo la waayo, soon waxba kuma jiro. Nin iska afaysaat, nin iska afaysta ayaa weysada. Ninkana dhaqanaya, gabadha foodayda dhaqanaysa ee magaalada aadi rabtee, boodhka iska dhaqi rabtee, ee fasliya wax marsan rabto iyo adiga weysaysanaya, maxay nii dhexeeya? Waa niyada. Dhaqashada iyo buruudka iyo qabowsigaas wax inay kala saarahayo oo tuna cibaado ka dhigi, tuna caado ka dhigi, waa niyada. Marka maqsuudkeedana waa tamyiizul waxaa weeye cibaadaat can alcaadaat, caadaadka in laga saaro cibaadada ayaa marka waxaa weeye maqsuudkeeda. Beydkaasayna kusoo jamciyaan. Lamarka labaad, qaslul wajhi, weji dhaqitaankiisa. Aayadayna ka soo qaataan oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala faqsiluu wujuuhakum, wujuuhakum, wejiyadiina dhaqa. Qasliga ma waxay dhaheen Shaaficiyada laazim ma aha qasli. Muraadka meesha loola jeedo waxay dhaheen qasliga waa inqisaal. Inqisaal maxay ka wadaan? Oon dhaqmo ama adi dhaq ama biyo geli. Walidaalika waxay dhaheen xataa low saqata fii maa'in wa nawa, biyo hadduu qofku ku dhex dhaco, biyo socdo oo uu niyoodo, waa weysadii waa ka ansaxday. Inaad marmariso hadda laazim may dheheen, bishardi biyahaas waa inay socdaan, biyaha waa inay socdaan oo biyo jaari yihiin, ama ma ahee biyo fadhiyo oo adi aad gelisa waa inay yihiin oo qamsi la helay. Ilaan qamsi haddii la helana waxay dhaheen waa qusli, laakiin biyo jirkaada iska maro ama waxaa weeyo taabsiin bas ah, qasli lama dhaqay, lama dhahayn dheh taas. Marka haddaad biyo dhex geliso oo saa u gelisan, marka waxaa weeye waa qasli ayaga agtooda, inqimaas haddii la helo. Hadda janaabadan soo marro, janaabada waxay dhaheen qofka hadduu hal mar intuu niyoodo webi ku boodo ama war ku boodo oo tiimbado, khalaas, waaba qabiistaas ay kaga ansaxday. Wa qaslu lyadayni ay inqisaalu lyadayni, gacmo dhaqitaankooda, ila almirfiqayni, ilaa meel suxula uu ka gaaro. Xagee ka qaateen? Wa aydiyakum ila almaraafiq, ayaddaasay ka soo qaateen. Maraafiqdana waxay dhaheen waa inay soo gasho suxulkan uu soo galo, oo ilaadan baa laysku haystaa oo bimacnaa maca miya mise intihaau alqaaya faa'iideyni. War badan baa ku jira. Annaga Shaaficiya waxaan leenahay bimacnaa maca weeyo, ila almirfiqayni ay maca almirfiqayni, suxullada iyadoo lala qabo. Xadiidkii Abu Hureerayna delisanhayaan oo nabiga sal lay slam uu dhaqay ayay marka waxa way delisanayaan. Wa masxu bacdi ra'si, madaxa qayb ka mid oo la masaxo, oo Ilahi subxaana wa tacala wuxuu yidhi wamsaxuu biru'uusikum, waxa weye madaxyadiina masaxa. Xadiidkii Muqiira bnu Shucba ayay delisadeen oo nabiga sal lay slam tawada'a famasaxa binaasiyatihi, intan ayuu nabigu masaxay, wa cala alcamaamati ama cimaamati, cimaamaduna ka dul masaxay intii kale. Waxay dhaheen nabiga gabalkaa yar buu masaxay, kadibna cimaamadda dusheedu ka masaxay. Sida akmalka ah waa inaad madaxo dhan biyaa saa u mariso, laakiin haddaad qayb madax ka mid saa u masaxdo oo inta kale saa kor cimaamadda ka tiraado, waxay dhaheen way kaa gudaysaa. Wannaasiyatu muqadamu ra'si bay dhaheen, wa huwa juz'un minhu, waa qayb madaxa ka mid ah. Marka waa masxu bacdi ra'si, madaxa qayb ka mid oo la masaxo. Wa qaslu rijlayni, labadii lugood oo la dhaqo, haa, labadii lugood oo la dhaqo, ila alkacbayni, ilaa anqowyada laga gaaro. Wa arjulakum ila alkacbayni, waxa weye lugihiina dhaqaalay ilaa laga gaaro anqowyadaas oo iyadana waa la dhaqahaya, iyagana waa la dhaqahaya. Lambarka lixaad wuxuu ka dhigay watartiibu, waxaa weeye kala tartiibin ama kala tartiibin weysadii aan soo sheegnay. Waxaan ka soo hadalnay shantii la soo sheegay oo loo kala tartiibiyo calaa maa dakarnaahu, ya calaa maa ay aladii dakarnaahu, kii aan soo sheegnay oo tirada ah in loo kala tartiibiyo. Ficilka nabigeena sala allahu calayh wasalam Ayaa saa keensanhayo oo nabiga saasuu sameeyey. Nabigana xadiid wuxuu ku yidhi ibda'uu bimaa bada'a Allahu. Markuu ka hadlahayay Safiyi Marwo wuxuu yidhi ibda'uu bimaa bada'a Allah, ina asafaa walmarwata min shacaa'ir illah. Aayaddaasuu nabiga akhriyey. Safaa marka laga bilaabay sacyiga. Saa daraaddeed waxay dhaheen sida aayadda Ilaahay Qur-aanku waa ugu sheegay inay weysadan loo tartiibiyo weeyo. Waalcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab, qaacidadaasay u delisadeen, meeshan u delisadeen. Imaamku marka lixdaas ayuu noo sheego oo furuud lwuduu ah. Anniyatu furuud lwuduu'i, weysada faralyaalkeeda, alfardu waalwaajibu waalruknu waa shayun waaxid cinda ashaaficiya ila fi baabi alxaj. Waan u tegi doonaa baabulxaj baa la kala qaadi doonaa. Waxaa weeyo waajib iyo marka waxaa weeye rukni ay kala qaadi doonaan. Laakiin haddaad maqasho furuud alwuduu, arkaan alwuduu iyo waxaa weeye waajibaat alwuduu, inta waxaa weeye waa isku mid weeye, waa isku mid ilaa fi baabi alxaji mooyaan. Anniyatu niyo cinda qasli lwajhi, wejiga dhaqitaankiisa agtiisa la niyoodo, iyo wa qaslu waxaa weeye cinda qasli lwajhi, wejiga gobol ka mida dhaqitaankiisa agtiisa oo la niyoodo. Wa qaslu lwajhi, wejiga dhaqitaankiisa waa isagana rukni ah. Wa qaslu lyadayn, labadii gacmood la dhaqo, ila almirfiqayni, ilaa suxullada laga gaaro. Wa masxu bacdi ra'si, madaxa qayb ka mida oo la masaxo, wa in qalla, haba yaraaday dheheen. Wa qaslu rijlayni, labadii lugood la dhaqo, ila alkacbayni, ilaa anqoyada laga gaaro. Wa tartiibu, u kala tartiibin, calaa maa dakarnaa, saan soo sheegnay loo kala tartiibiyo. Waxaa weeye wa tartiibu, u kala tartiibin oo fil wuduu'i, weysada loo kala tartiibiyo, calaa maa ayu ladii kii dakarnaahu aan soo sheegnay oo fii caddi lwuduu'i, weysada tiradeeda. Wa sunanuhu ay sunan lwuduu 10 ashyaa, 10 arrimood wey. Altasmiyatu, magacaabid, oo qofka waxaa weeye bismi illaahi inuu dhaho. Altasmiyatu waxaa weeye tasmiyadii oo bismi illaahi inuu qofka ku bilowdo. Wa qaslu lkafayni, waxaa weeye kafaynka oo uu dhaqo qabla idkhaalihimaa, intuusan gelinin alinaa'a, weelka intuusan gelinin inuu gacmihiis ka dhaqo. Waalmadmadatu, luluqashadii ayaa sunno ah. Waalistinshaaqu, sandaarsigii ayaa sunno ah. Wa masxu jamiici ara'si, madaxoo dhan oo la masaxo ayaa sunno ah. Wa masxu ludunayni, ay wa masxu jamiicu ludunayni, labada dhegood oo la masaxo, daahirihimaa, daahirkan kore, iyo wa baatinihimaa, gudaha hoose, bimaa'in, biyo lagu masaxo, maagaasoo jadiidin cusub ayaa marka ayadana sunno ah. Wa takhliilu lixyati, garhkii gelgelintiisa ayaa sunno ah, alkathati ee faraha badnayd in isaa loo gelgeliya biyaha ayaa sunna. Wa takhliilu asaabici alyadayni, labadii gacmood farahooda oo la gelgeliyo ayaa sunna, iyo warijlayni, labadii lugood, waxaa weeye faraha dhexdooda in la gelgeliyo, takhliil lagu sameeyo ayaa sunna. Wakadalika lugahana ayagana waxaa weeye in isaa la yeelo ayaa sunna. Wa taqdiimu lyumna, midigta oo laga hormariya, cala alyusra, bidix laga hormariya ayaa sunna oo lama sideedaad ah. Waahaaratu, u dahaaro qaadasho, alaaan alaaan, saddex saddex loo dahaaro qaato xibin kasto ayaa sunna ah weysada. Walmuwaalaatu, xariirin ayaa sunno oo weysada saa loo xariiriyo oo aan la kala reebin ayaa marka sidii sunnadii wanaagsan ah. Meesha imaamka meesha wuxuu noogu sheegay sunanka weysada ay leedahay, sunnooyinka 10 arrimood wayuu yidhi. Wuxuu ka hormaray atasmiya. Markaad weysiisanayso waa inaad bismi illaahi tiraado. Xadiidkii Abi Hureyra inay deliisanayaanoo nabiga wuxuu yidhi kullu amrin dii baalin laa yubda'u fiihi bibismi illaahi araxmaani araxiim fahuwa aqtac. Waana xadiid xasan ah cinda bacdi ahli cilmi. Inaad marka waxaa weeye bismi illaahi tiraado markaad weysaysanayso waxaa weeye waa shay sunno ahoo wanaagsan. Qaslu lkafayni qabla idkhaali himaa alinaa'a, labadan cumaacum inaad dhaqdo farahan intaad weelka la darsanhaya, weel haddaad darsanayso intaad weelka gelinin inaad gacmaha dhaqato ayaa sunno aho wanaagsan. Oo waxaa weeye xadiidkii Cuthmaan Waxaa weeye Ibnu Cafaan een soo marnay, dacaa biinaa'in faafraqa waxaa weeye calaa kafayhi ثلاث maraatin faqasalahumaa. Cumdahan ku soo marnay, weel buu u yeedhay, weelkii gacantu ku soo gediyey, weelkii waxaa weeye gacantiibu saddex jeer iska dhaqay, kadib uu biyaha geliyey. Xadiidkaas ayay deliisanhayaan. Waxaa sunnaya haddana madmado inaad luluqato markaad weysiisanayso. Almadmada waa wadcu lmaa'i fi lfami, biyo afka la geliyo oo la luluqdo, luluqasho inaad luqato. Walistinshaaqu inaad sandaarsatana waa sunno, inaad sandaarsato ayadana waa sunno. Intana cumdahan ku soo marray xadiidkii waxaa weeye Cabdullaahi ibnu Zayd ayaan ku soo marnay, tawada'a lana rasuulu llahi sal lay slam fadacaa biinaa'in faakfa'a minha calaa yadayhi faqasalahuma ثلاثا ثuma adkhala yadahu faاstakhrajaha famadmada wastanshaqa. Waan soo marray xadiidkaas. Xadiidkaasay u deliisanayaan oo sunnada waxaa weeye inaad qofka uu luluqdo oo uu sandaarsado weysada sunnadeeda. Lambarka afaraad waxay dhaheen waa masxu jamiici ra'si. Masxu bacdu ra'si waa rukni, waa waajib min waajibaati alwudu ama ruknu min arkaan alwudu. Ama jamiicu ra'si in la masaxo waa sunno cinda Shaaficiya. Xadiidkii waxaa weeye Rubayic bintu Mucawid ayay deliisanayaan. Waxay aragtay annaha ra'at الnabiya sala allahu alayh wasalam yatawada'u, qaala waxay tidhi masaxa ra'sahu wamasaxa maa aqbala minhu wamaa adbara wasudgayhi wa udunayhi maratan waaxidatan. Hal mar buu nabiga sal lay slam wixii timihiis madaxiisa sii jeeday, wixii soo jeeday wuu masaxay tiri. Jamiicu ra's nabiga weysaysan ayaa aragtay, waana sunnada nabiga sala allahu aleyh wasalam. Cumdahan axaadiidta waan ku soo marray. Wa masxu ludunayn ay jamiicu ludunayn, dhagahoo dhan in la masaxo daahiran wa baatinan. Daahirihimaa waa kuwan kor in laga masaxo, wa baatinihimaa inay cukaygan iyo gudaha la masaxo. Maxaa lagu masaxayaa? Bimaa'in, biya lagu masaxi, jadiidin oo cusub. Xaggay ka qaateen? Xadiidka Cabdullahi ibnu Zayd ay ka qaateen nabiga sal ly slam masaxa udunayhi bigayri almaa'i aladii masaxa bihi ra'sahu. Nabiga wuxuu ku masaxay dhegihiisa biyo aan ka ahayn biyihii uu madaxa ku masaxay, oo farihii qoyanoo intaad madaxa marisay haddana dhagaha marisay. Xadiidkan marka ma tusinaya waxaa waye inaad biyaha u soo qaado, biyo cusub aad faraha u soo qaado dhagaha ayaa sunno oo waxaa weeye sunan wuduu ka mid ah cinda almadhab ka mid ah wey. Lambarka lixaad waxay sheegeen taqliilu lixya alkathiifa alkathati, garhka weyn in biyaha la gelgeliya sunnaday dheh. Xadiidka Anas bayna deliisanayaan, kaana idaa tawada'a akhada kafan min maa'in faadkhalahu taxta xanikihi fakhallala bihi lixyatahu. Nabiga sal lay slam saasuu samayn jiray. Hakadaa amaranii Rabbii ayuu nabiga dhihi jiray. Intuu biyaha qaato ayuu garhka saa u gelgelin jiray garhkiisa nabiga sal lay slam wuu weynaa. Markaasaa wuxuu dhihi jiray Ilaahay baa saa i amray, Ilaahay ayaa saa i amray. Waana xadiid sugan. Saasaa sunnada oo wanaagsan. Lambarka toddobaad, takhliilu asaabic alyadayni waalrijlayn, labada lugood farahooda inaad takhliil ku samaysood biyaha gelgeliso, ama faraha inaad markaad weysiisanaysa saa u gelgeliso biyaha. Oo nabiga sal lay slam bay ka sugan tahay oo asbiq lwuduu'a wakhallil bayna alasaabic, weysada ku xeel dheerow oo faraha dhexdooda biyaha gelgeli, wabaaliq fi listinshaaqi ila an takuuna saa'iman. Waxa weye xadiidkii Axmed iyo Abu Daawuud iyo keyrkii koo saaray Naqiid ibnu Sabira ayaa marka nabiga sal alla alay slam musaa ku yidhi. Xaalad bay waajibay dheheen Shaaficiyada, qofka hadday farihiisa isaarsaaran yihiin oo biyaha meeshan ay geli karin, markaa inuu takhliil sameeyo xaaladdaa way waajibay dheheen, xaaladdaa waajibay noqon. Lugaha dadka faraha isa saarsaaran oo biyaha qaarkood aysan gaaraynin inuu kala qaado farahaas oo biyaha u geliyo, xaaladdaas waa waajib. Marka waxaa waye takhliilkaas wayajibu idaa kaana asaabic multafata ay dheheen, oo laa yasilu lmaa, biyaha aysan gaarayn, xaaladdaas iyada ahe waa waajibay leeyihin Shaaficiyada. Markuu sunnaya waxaa waaye waa marka lugahaada ay caadiga yihiin oo biyaha ay marahayaan ayaa inaad dhex gelgeliso sunnada. Hadday mar isku dhegan yihiin oo biyaha aysan meelo gaarayn, inaad dhaqdo ood meeshaa gaarsiiso waa waajib. Haddaad yeeli weydo weysaada halkama jiro. Wa taqdiimu lyumna, in laga hormariyo midigta cala alyusra, bidixda. Oo nabiga sal lay slam muxuu yidhi? Idaa tawada'tum fabda'uu waxaa weeye biyamaaminikum Midigyadiinna ka bilaaba, haddaad weysaysataan midigtiinna ka bilaaba. Xadiidkaasay markay ka soo qaateen. Wadahaaratu alaaan alaaan, xibin kasta inay saddex saddex la dhaqo. Oo Cuthmaan ibn Cafaan xadiidka sugan baa nabiga sal ly slam uu yidhi, wuxuu dhihi jiray Cuthmaan: alaa uriikum wuduu'a rasuuli llahi sal ly slam, uma tawada'a alaaan alaaan. Wuxuu dhihi jiray: war miyaanan ina tusaynin weysadii Nebi Moxamed sal lay slam? Markaasuu nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu dhihi Cuthmaan markaasuu saddex saddex jeer xibin kasta dhaqi jiray, saddex saddex jeer ayuu dhaqi jiray. Walmuwaalaatu xariirin, inuu xariiriyo qofka weysada. Waan soo marray hadda safiinahan ku soo marrayoo in la xariiriyo waa sunnada. Ee laakiin haddaan intaad weysada qaybta hore soo dhaqato, aad hoosta hoose ku soo dhaqato, lugaha iyaday kuu dhimayin xaggan timaado hadhow aad dhaqato, dhib ma laha. Ee laakiin in la xariiriyaa sida sunnada wanaagsan oo la isku daba qabto weysada. Ficilkii nabigana saasuu ayuu ahaan jiray. Wa sunanuhu ay sunan alwuduu casaratu ashyaa, 10 arrimood way. Altasmiyatu, magacaabidoo bismi illaahi inuu dhaho, oo marka waxaa weeye bismi illaahi uu dhaho qofka markuu weysaysanayo. Wa qaslu lkafayni, labada cumacumoodoo la dhaqo, qabla idkhaalihimaa, intaan la gelinin ka hor, alinaa'a, weelka intaan la gelinin, weelka weel la darsan hadduu yahay. Waalmadmadatu, waxaa weeye luluqashadii ayaa sunno ah, iyo walistinshaaqu, sandaarsigii ayaa sunno ah. Wa masxu jamiici ara'si, madaxoo dhan oo la masaxo. Wa masxu jamiici ara'si, madaxa dhammaantii oo la masaxo ayaa sunno ah, itibaacan wa khuruuja min alkhilaaf bay dheheen, raacitaan nabiga la raacahayo oo khilaafka laga dheeraanhayo dadka marka ma waxaa weeye madaxa qayb ka mida lama masaxay dhahayo, khilaafka oo laga baxayo. Wa masxu ludunayni, wa masxu jamiici ludunayni, dhagahoo dhan oo la masaxo, daahirihimaa, qaybtan kore, wa baadinihimaa, qaybta hoose, bimaa'in, biyo lagu masaxo, maagaasoo jadiidin cusub ayaa sunno ah. Wa takhliilu lixyati, waxaa weeye gelgelin la gelgeliye garka, garkii alkathati faraha badnaa, ayadana waa sunno. Wa takhliilu asaabici alyadayni, labada lugood waxaa weeye farahooda oo la dhex gelgeliyo, iyo warijlayni, waxaa weeye wa takhliilu asaabici alyadayni, labada farood waxaa weeye farahooda, labada gacmood farahooda oo takhliil lagu sameeyo oo la dhex gelgeliyo ayaa sunnaa, iyo warijlayni, labada lugood. Wa taqdiimu lyumna, midigtoo laga hormariyo, cala alyusraa, biixda laga hormariyo ayaa sunnaa. Waahaaratu, dahaaro qaadasho, alaaan alaaan, saddex saddex jeer xibin kasta loo dahaaro qaado ayaa sunno ay dheheen. Walmuwaalaatu, xariirin, weysadii la xariiriyo ayaa sunno ahoo wanaagsan. Intaa marka waxaa waaye wuxuu kaga hadlay weysada iyo marka waxaa waaye sunankeeda iyo arkaanteeda. Weysadana marka waxaa waaye fadiilo aad u weyn bay leedahayoo xaalad way waajibi, marna marka waxaa waaye waa iska sunno wa. Salaadda markay taagan tahay inaad weysaysato, salaaddii u weysaysato waa waajib, waajib wey. Amaa markaan hore inaad iska sii weysaysato waa shay wanaagsan oo weysada aad ilaaliso. Weysadoo mar kasta ku taagnaatana fadiilo gooni bay leedahay. Xadiid Ibnu Maaja uu soo saara nabiga sal ly slam uu ku leeyahy: istaqiimuu walan tuxsuu waclamuu ana khayra acmaalikum alsalaa walaa yuxaafidu cala alwuduu'i ila mu'min. Waxaa toosnaada uu nabiga sal ly slam uu leeyahay waxaa waaye inaxaadan ogaataan camalkiina ka ugu khayr badan waa salaada, weysadana ma ilaaliyo ilaa mu'min unbaa ilaaliyo. Marka weysada markay kaa jabtaba aad weysaysanayso waxaa waaye fadiilo gooni bay leedahay. Ilaahay baa shar badan kaaga ilaalinhayo. Mar walba ood weysaysatay inaad salaad ku tukatana waa shay wanaagsan. Xadiidkii Bilaal oo nabiga sala allahu calayh wasalam uu ku yidhi: waxaan maqlay Bilaalow adigoo i hor socda jannadan xalay galay, fa samictu khashkhashataka amaamii, adoo i hor shanqarahay ayaan jannada xalay ka maqlay, maxaad ku kasbatay? Wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahayow, ma arko inaan marka waxaa weeye wax kale ku galay ilaa haddaa weyse hadday iga jabto waan weysaystaa, markaan weysaystana wuxuu Ilaahay ii qadaro oo sunno ayaan ku tukadaa. Markaasaa wuxuu yidhi: tilka, taas weeye Bilaalow, taasaad ku gaadhay jannada oo marka waxaa weeye hortay aad ooga sii shanqartay. Marka weysada aad bay qiimo u leedahay. Weysada marka aan aad ugu dadaalno, yaanaan dedejinin. Nabiga sal ly slam wuxuu yidhi: maa minkum min axadin yatawada'u fayusbiqu alwuduu'a uma yaquulu ashhadu an laa ilaaha ila allahu wa ana muxammadan cabdullahi warasuuluh ilaa futixat lahu abwaabu aljannati athamaaniyatu yadkhulu min ayiha shaa. Wuxuu yidhi: qof ma jiro weysaysanhayo Weysada ku xeel dheeraan hayo, kadibna weysada markuu weysaysta kadib dhahayo: laa ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah wa anna Muxamadan Cabdullaahi wa rasuuluhu. Qof saa dhahaya ma jiro hadduu sameeyo ilaa futixat lahu abwaabu aljannati athamaaniyatu, sideeddii iridood ee jannadaa la bilqaya. Yadkhulu min ayihaa shaa, miduu doonuu ka gelaya. Marka waa weysadii bes ood weysaysatood ducadaa aad akhriso. Marka waxaa weye weysada fadligaas ayay leedahay. Xaaladda salaadda la taagan yahayna way waajibi, inta kalena waa shay sunno oo wanaagsan inaad ku taagnaatana aad ayuu u wanaagsan yahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.